Soomaalida dalka Kanada ayaa dalbanaysa inay cadaalad hesho gabadh Soomaaliyeed ah oo bilowgii bishan lagu dilay, sida la sheegay, magaalada Saskatoon ee dalkaasi Kanada. Qof lagu eedeeyey dilka ayaa markii dambe damaanad lagu sii daayay, sida la sheegay, taas oo ka cadhaysiisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada oo hadda qorsheynaya dibadbax ballaadhan in ay ka sameeyaan Kanada, kaasoo ay ku dalbadayaan sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadha Soomaaliyeed ee la dilay. Dilalka ayaa ka dhacay, sida la sheegay, goob lagu caweeyo. Booliska ayaa, sida la sheegay, weli waxay baadhayaan sababta keentay geerida gabadhaasi, inkastoo Soomaalidu ay ku andacoonayaan in dilkeeda loo maray sifo sharci darra islamarkaana xaqdarro lagu dilay. Waxayna ballan qaadeen Soomaalidu inay samayn doonaan isku soo bax ballaadhan ilaa inta cadaalad gabadhaasi Soomaaliyeed ay ka helayso. Cabdinaasir Cali Aadan oo in ka badan 30 sano ku noola dalka Kanada, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliya ee dalkaasi, ay qaar ka tirsan warbaahinta waxa uga warramay dilkaasi siduu u dhacay. Waxaanu sidoo kale sheegay in Soomaalida dalka Kanada ku sugan ay aada u cadhaysan yihiin, islamarkaana ay doonayaan sidii gabadha Soomaalida la dilay ay cadaalad u heli lahayd, maadaama sida ay wararku sheegayaan gabadhii caddaanka ahayd ee dalkaasi Kanada u dhalatay islamarkaana gabadha Soomaaliya dishay xabsiga laga sii daayey damaanad ahaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.